Madaxweynaha Burkina Faso Roch Kabore ayaa wararku sheegayaan inay xabsiga dhigeen askar ka tirsan ciidamada gadoodsan ee Burkina Faso. Qaar ka mid a ciidamada ku sugan dalka galbeedka Afrika ayaa dalbaday in shaqada laga eriyo taliyayaasha ciidamada xilli rasaas laga maqlaya agagaarka madaxtooyada iyo caasimadda Wagadugu. Ha yeeshee dowladda ayaa beenisay wararka sheegaya afgembiga militari amba in madaxweynaha la xidhay. Fariimo lagu baahiyey baraha bulshada ayaa sheegaya in madaxweyne Roch Kabore la xidhay laguna bedelay sarkaal ka tirsan ciidamada, inkastoo aan wararkaasi weli la xaqiijin. Shacabka magaaladaasi degan iyo warbaahinta ayaa sheegaya inay maqlayaan rasaas ka dhacaysa dhinaca madaxtooyada iyo diyaaradaha qumaatiga uu kaca oo magaalada dul heehaabaya. Madaxweynaha waxaa shacabka iyo ciidamada qalabka sidaaba uga imanayay cadaadis ku aadan inay dowladdiisu ku guuldaraysatay wax ka qabashada kooxaha Islaamiyiinta ee xagjirka. Shafiic Shaaciye, Bulsha TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.